Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caalamkii cambaaraynta iyo diidmada ayaa iska soo daba dhacaysa. Hadal ka soo baxay wasaaraha Israel Netanyahu maanta ee ku saabsanaa aqoonsiga maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmayaa cambaarayntii ugu weyneyd. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir deg deg yeeshay caafidkii, go'aana soo saaray. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaarayn iyo diidmo qayaxan ee ka hortagaysaa fargelinta qaawanayd ee maamulka Netanyahu uu ku aqoonsaday maamulka goboleedka waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
Bismi illaahi alraxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waa lama taabtaan. Saaxiibada caalamka, Midowga Yurub, madaxaan Midowga Yurub maaha, Midowga Afrika ayaa isaguna cambaarayn iyo diidmo qayaxan arrintaa kasoo jeediyey. War qoraal ka soo baxay Midowga Afrika, chairmanka ayaa lagu cambaareeyey. Waddamada cambaareeyey, Jamhuuriyadda Turkiga ayaa iyadoona cambaarayn dusha uga tuurtay maamulka Israa'iil Kuna hanjabtay inay Soomaaliya garab taagan tahay, difaacina doonto midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war qoraala ka soo baxay, iyadana waxaa si adag, luqad adag lagula hadlay maamulka Netanyahu. Cambaarayn iyo diidmo qayaxan ayaa dusha looga tuuray maamulka Netanyahu. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay difaacayso, garabna taagan tahay walaalahooda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay iyaduna war qoraala ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyadana waxaa cambaarayn dusha looga tuuray iyo diidmo qayaxan hadal ka soo baxay maamulka Israel ee Benjamin Netanyahu. Soomaaliya ayaa tallaabo qaadaysaa diblomaasiyadeed, dagaal diblomaasiyadu xoog leh ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysa. Waxaanu kala hore haddaya markii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdaan inay Soomaaliya qaaday dagaal ballaadhan oo diblomaasiyadeed. Dagaalka xabaddan waxaa ka daran dagaalka diblomaasiyadda. Etoobiya waxaa qiilqiil lagu geliyey iyo go'oon ee dagaalka diblomaasiyadeeda dowladda Soomaaliya qaaday. Haddana dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa oo bilow hadda ay bilowdayba dagaal diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu qaadayo maamulka Netanyahu. Netanyahu oo fashil iyo madaxdooldhac kala kulmay xasuuqii shacabka reer Qasa ayaa gabi dhaclaynaya. Waddamadii reer galbeedka waaweynaa ee nimankan mashruucan Israel meesha keenay, bariga dhexe keenay, ayaa dhammaantood dhabarka u jeediyey. Isagoo criminal case ayaa lagu haystaa, maxkamadda dambiyada caalamka ayaa raadinaysa. Dhowr wiig ka hor maxkamadda caalamka waxay soo diiday appeal ka qaatay. Waa dambiilo dagaal oo caalamka ka ah wanted, waana tuka cambaar leh Netanyahu. Saaxiibadii waaweynaa ee mashruucan keenay ee bariga dhexe dhammaantood dhabarka u jeediyeen. Dhammaantood waxay aqoonsadeen maamulka Falastiin. Waddamada waaweyn ee tunweynta ahaa, saaxiibada u ahaa Israel, boqortooyada Ingiriiska, Canada, Australia, New Zealand, France, Spain, dhammaan waddamadii waaweynaa, Norway, waddamada waaweynaa reer galbeedka dhammaantood waxay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Jamhuuriyadda Ireland, dhammaantood waxay aqoonsadeen maamulka Falastiin. Taas waxay ku caddaynaysaa inay kala dhaqaajiyaan mashruucii reer galbeedku abuurtay meesha iyo reer galbeedkana dhaqaajiyeen. Maanta marka in naf la bido maamulkaas fashilmay, in naf la bido runtii waa nin dameer dabadii ka degay. Cali Kharfadigan wuxuu yidhi: "Nin dameer dabadii ka degay dantaa biday," buu yidhi. Marka runtii wuxuu u soo jiidayaa dhibaato aad u weyn, yacni dadka goboladan degan, waqooyiga Togdheer iyo waqooyi galbeed. Halkan waxaa degan waa dagaal juqraafiyeed ayaa meesha ka bilaabmay. Halka Xuutiyiinta baa degan oo gadaale rida dheeraa ee 2000 oo kilomitir tegaya Talaabiib iyo Xayfa ayaa halkan qarka u saaran. Wacadna waxay ku mareen meel kastoo nimanka koofida yar kasoo dhawaadaan inay dabka saarayaan, ololinayaan, dab saa ugu shadaya, ololinayaan. Marka hadda waxaa qiirqiir ku jira magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Marka runtii waa jar iska tuurnimo ama qaraska xoornimo weyn oo madaxweyne Ciro ku kacay. Dhinaca kale, hadalkii uu Netanyahu yidhi wuxuu nooga mahad celiyey saan ula dagaalanay argixisada uga reebnay ayaa hadalkiisa ku jirtay Netanyahu. Ciro wuxuu ugu hambaliyeeyey Netanyahu guushuu ka gaadhay xasuuqii dadkii reer Qasa. Runtii waa murugo iyo bar kansara oo ku taala ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaasi Oo Cira yiri runtii waxay ku tahay baal madow oo mugdiya ayay ummadda Soomaaliyeed kaga jirta. Heshiiska aqoonsiga lagu ee ku bedelanayso Somaliland waxaa ka mid ahaa in dadka reer Falastiin Qasa laga keeno iyo la keeno ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Awdal iyo Sanaag, sida la sheegay, sida Yuhuuddu Israa'iiliintuba sheegeen. Runtaasina waxay ku tahay mugdi iyo taariikh xun ummadda Soomaaliyeed. Dadka gobollada degan taariikh xumada soo wajahdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto way soo wajahaysaa. Marka runtii waa go'aan aan laga fiirsanin oo qariska xornimo ah uu qaaday maamulka Waqooyi Galbeed. La soco wixii wararoo dambe, halkana kala soco, siina faafi cajirkan. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.